Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dallaayadaha la ysaga dhigo roobka iyo cadceedda waxay u qaybisay qaar ka mid a dadkii ku ganacsan jiray suuqii gubta ee Waaheen. Waxaana halkaasi hadalka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu maanta qaybinaynaa dallado. Maalmahanba waxaanu ku jirnay dadaallo aanu ku caawinayno dadka danyarta ah ee suuqa ku waxyeeloobay, ee bisinesyadii yaryara ama wixii yarar ay ka shaqaynayeen ay ka raaceen masiibadii suuqa ka dhacday, annagoo raashi siinay, sidoo kale dallada siinayna, sidoo kale shaqa abuur u samaynayna kuwii aan haysanin, yani shaqadoodii ka kala kacday, annagoo u samaynayna iyagana yani miisaskoogii iyo meelihii ay ku shaqayn lahaayeen. Sidoo kale waxaanu raashin gaadhsiinoonu siinay 200 oo qoys oo ka mida dhalinyartii ama hablihii ama inamadii u shaqaynayay qolada bisinesyada leh ama ganacsatada, kuwii usii shaqaynayey, ama xamaalato ha ahaado ama kaariyoonla ha ahaado. Dad badan oo ku noolaayo dadkaa kusii noolaaba ay waxyeelaysay. Kadibna annagu dadkaasaanu taarget garaynaynaa nugul, maadaamaanu nahay wasaaraddii arrimaha bulshada.
Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo agaasimaha arrimaha bulshada Filsan Xuseen Khaliif oo 120 dallaayadood u qaybinaya qaar ka mid ah hooyooyinka bacadka fadhiyey ee meheradooda ay ka gubteen ee bilaa dallaayadaha ee kartoonka yar dusha ku haystay. Wasaaradda arrimaha bulshada, wasiirka, agaasimaha guud, agaasime waaxeed Filsan Xuseen Khaliif, dhammaantood waanu mahad celinaa. Waxay qabteen wax wanaagsan, waxay guteen waajibaadkoodii qarannimo ee loo xil saaray.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii la soo gaadhsiiyey deeqdan dallaayadaha ah, waxayna u mahad celiyeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ee iyadu deeqdan dallaayadaha ugu deeqday.
Waxaan ku mahadinaa wasaaradda shaqogelinta ayaa cadceeddii noo hadhaysay oonu ku mahadnaa, Ilaahay dartii aan ku mahadinaa nagu siisay.
Maxaad aad iibisaa?
Waxaan iibiyaa gargarayaasha, caagadaha, wax kasta waan iibiyaa. Suuqan baan fadhiisanayo adeecad, haa, adeecad baan waxaan fadhiyey, cadeed baan fadhiyey. Dee wakaa la ii hadheeyey, Ilaah bay mahadi ka gaadhaa, haddana idiga iskale.
Bal walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, dareenkaaga iyo dalladahan maanta laydinku deeqay bal ka warran iyo ciddayna siisay.
Waxaana siisay Filsan, agaasimo Filsan, Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Marka adigu suuqa maxaad ku haysatay? Ganacsi nooceeya?
Xabuub iyo basal iyo waxaan ku iibinay qati adeeg.
Waxaadha ma haysatay?
Maya, ma haysan, cadceed baa fadhiyay.
Qaabkeed ku heshay?
Qaabkaa ku helay gabadhaasaa dumar noo soo dirta noo timi.